Hay'adda caalamiga ah ee SOS ayaa saaka mashruuca loo yaqaano kobcinta qoyska ilaa 200 oo qoys u qaybisay kaariyoonayaal iyo weliba agab kale oo dhinaca sanitationka caafimaadka ka caawin doona. Hay'addan caalamiga ah ee SOS xafiiskeeda magaalada Berbera ayaa sanadihii u dambeeyey waxa uu qeyb weyn ka qaadanayay mashaariic kala duwan oo koruqaadka nolosha asaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo weliba mashruuca saaka xafladan loo qabtay ee kobcinta qoyska. Mashruucan kobcinta qoyska ayaana bishii Rabadaan ilaa 40 qoys u qaybiyey lacag dhan $40,000 si noloshooda kor loogu soo qaado. Waxaana ka caawiya hay'adda SOS mashaariicdan kala duwan ee dhinaca horumarka ah waaxda iskaashiga caalamiga ah iyo horumarka ee dalkaasi Jarmalka. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha barasaabka gobolka Khadar Cali Cilmi, ku-xigeenka duqa magaalada Berbera ahna kusimaha duqa magaalada Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub, saraakiil sare oo ka socday dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo weliba isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee dowladda ee magaalada Berbera. Haddaba waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey mashruucan saaka ay hay'adda SOS dadkan agabka kala duwan ugu qaybisay sarkaalka mashruucaasi u qaabilsan Xasan Cabdi Cali.
Waxaynu halkan isugu nimi mashruucan oo ay SOS bilowday 2004-tii, 14-kii, laakiin in fact waxay bilaabantay arrintani 2010-kii ayay Berbera ka bilaabantay. Waxaa la yidhaahdaa Family Strengthening Program, waa mashruuca kobcinta qoyska. 2010-kii ayaa waxaa laga bilaabay laba xaafadood oo ka mid ah xaafadaha magaalada Berbera oo ah Burcasheekh iyo Wadajir. Labadaa xaafadood markii la tijaabiyey 3 sannadood uu ka socday, waxaa la sameeyey assessment. Markii uu dhammaanayey waxaa la dareemay markaa ama soo baxday inuu mashruucu midhodhal yeeshay 98%. Midhodhalkaa uu yeeshay awgii, markii assessmentka la sameeyey waxaa dabeedna la go'aansaday, ay soo jeediyeen bulshada magaalada iyo guddiyada xaafadaha iyo xafiiska dawladda hoose ee arrimaha bulshada, waxay soo jeediyeen in mashruucan lasii ballaadhiyo. Go'aankaas ayaa la qaatay. Waxyaalihii loo ay ku soo kordhiyeen bulshada magaaladu ee ay yidhaahdeen ha lagu daro oo markii hore aan ku jirin waxaa ka mid ah waxbarashada ama skillska, waxa loo yaqaano xirfadda gacanta oo dhallinyarada loogu talagalay. Mashruucaa hore waxa uu ahaa oo keliya lacagta loo yaqaano microcredit ama deynta wareegta oo la siiyey labada xaafadood. Markaa markii dambe waxay noqotay afarta xaafadoodba, halkaa hore 40 unbay ahayd ama 39 qoys, dabadeedna waxay noqotay iminka kii dambe in laga dhigo 200 oo qoys halkii ay 40-ka qoys ka ahayd markii hore. Labadaa boqol oo qoys markaa waxay ku yimaadeen kororsimo ka timid mashruucii hore ee ahaa 39-ka qoys. Markii la arkay midhodhalkiisii ayay labada boqol ku yimaadeen. Waxaa kaloo ku soo biiray qaybta loo yaqaano skillska ama xirfadaha gacanta oo loogu talagalay 300 oo dhallinyaro ah magaalada Berbera gudaheeda. 300-daa boqol ee dhallinyarada ahi waxay baranayaan farsamada gacanta oo kala nooc nooc ah. Boqolkii u horreeyey iminka ayay bartaan, waxa weeyaan 50%-na waa hablo. Weliba boqolka iminka dhigta waa afar meelood ama afar group weeyaan. Qolo waxay dhigataa electricity-ga, qolo waxay dhigataa plumbingka ama farsamada biyaha, qolo waxay dhigataa cunto karinta, qolona waxay dhigataa dawaarka. Markaa habluhu dawaarka iyo cunto karinta ayay hadda wadaan.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hay'adda SOS bacda mahadda Ilaahay oo hawl fara badan intii aan kolleyba joogay, markaan ahaa intii aan xafiiska agaasimaha bulshada dowladda hoose aan joogay nala qabatay. Iminkana aan rajaynayna inay la sii qaban doonto qolyaha iga dambeeya ee xafiiskii jooga iyo dowladda hooseba. Hore waanu la shaqaynay mashruuc ahaa 200 oo qoys ee lacagta la siinayey oo qaybana la siiyey, qaybana hadhan yihiin oo ay ku wareegayso. Mashruucan saaka aynu qaybinaynana waa kii siduu Xasanba sheegay ama qolada hay'adduba ay sheegeen aanu la abuurnay ee u soo gudbinay oo aanu isnidhi waa mashruuc ka tari doona nolosha qoyska. Karyoonayaal baa ku jira. Karyoonayaasha waxaanu naqaanaa muhiimadda ay leeyihiin, khaasatan dumarka aad u yaqaana muhiimadda uu karyoonuhu leeyahay.
Salaan kadib, kolley waxaan u malaynayaa ujeeddada halkan aynu isugu nimi maanta waxaa inoo faahfaahiyey Xasan oo ah saraakiisha hay'adda SOS. Waxaan un baan doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo hay'adda SOS oo run ahaantii aad mooddo in iminka gobolka ay aada uga muuqato, iyadii hay'adda kale HBA. Waxaa kaloon doonayaa halkan inaan uga mahadnaqo dowladda Jarmalka oo iyadu maalgelisay mashruucan.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa maamulkii iigu horreeyey waaxda arrimaha bulshada, Maxamuud Ducaale Tallaabo, doctoorka qaaliga ah ee reer Berbera. Runtii xafiiskan uu igu wareejiyey waxa uu ahaa xafiis dhisan. Waan la socon jiray dowladda hoose, anugu in badan baan joogay. Xafiis markii hore markuu yimi xafiis muu ahayn la tiirsado, laakiin hadda waxaan u imi xafiis wax walba u degsan yihiin, xafiis qalabaysan baan u imi, xafiis shaqaynaya ayaan u imi. Runtii maanta arrinkan SOS iyadoo aanay ciidba iiga warramin, waxaan ugu yimi dukumentiyadeedoo dhammaystiran, waxqabadyadeedii oo ku faylgaraysan xafiiska. Waan akhriyay, habeen walba waan akhriyaa faylasha ii yaalla. Waxaa jira magaalada xilli qabooba ayaa la galay oo wakhtigu kala wareegayo. Magaalada waxaa ku soo batay duqsigii oo waa xilligu dilaaci jiray, kaneecadii ayaa ku soo badatay, xashiishkiibaa meel walba tuulan, xashiishkii meel walba uu tuulan yahay. Dowladda hoose waxaad markhaati ka tihiin inay maalin walba shaqaynayso, xashiishkii la gurayo, haddana xashiishkii wuu dhammaan laayahay. Oo waxaa la yidhaha intuu bini aadam nool yahay qashinkuna waa joogaa. Laakiin waxaa dhaliil inoo ah haddaynu bulshadii nahay, maxaa meel kasta la dhigay haan qashinka lagu rido? Haddaba waa meel kasta way taallaa, way jirtaa meelaha qaar ay ka yara fog tahay, laakiin inta badan magaalada way taallaa. Waxaa la yaaba dadkii halkii lagu talagalay in haantii lagu rido kuma ridayaan. Way soo kuwooda ugu wanaagsan baan ka hadlaya hadda, kuwa kale waan u soo socdaa. Intay soo qaadaan ama ay ciyaal u soo dhiibaan ayaa halkii kuma ridaya haantii, xataa waxay dhigayaan meel 20 mitir ka fogo waddadiiya, halkaasaa lagaga tegayaa. Arrin kalena uu soo baxay, haantii ha laba daayo yaa lagu ridine, waxaa soo baxay dad iyagu haantii dab ku ridaya oo gubaya. Maalin kasta 3 ama 4 haamood oo ololaya ayaa runtii dadamiska loo diraa la baktiyaa. Taas waa ayaan darro.
Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay mashaariicdan kala duwan ee hay'adda SOS ay ka fuliso gobolka Saaxil magaalada Berbera mas'uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi isugu yimid.
Hay'adda SOS ayaan halkan uga maqanaqayaa oo alaab ugu tala gashay xaafadaha afarta xaafadood oo maanta halkan loogu qaybinayo alaab sanitationka si ay xashiishka ugu guraan. Waxaan idinka codsanaynaa in alaabtaa laydin siiyo, marka laydin siiyo xashiishka hortiinna yaalla iskaga ururitaan, faraleyda hadday tahay, majarafadda hadday tahay, karyoona hadday tahay, dabadeedna meel noo dhigtaan, annagaa qaadayna u diyaara. Haddii aynu bilicdii magaaladeenna soo celinno, xashiishka hawl nagala qabataan, wixii aanu gaadhi karno waa wadnaa. Idinna waxaanu doonaynaa inaad gudsiga dhiisad kaga dhigtaanoo guryaha hortooda ka ururitaan iyo hareerahoodaba, dabadeedna guriga noo hor dhigtaan, annana aanu subax walba qaadno. Haddaynu sidaa yeelno, nadaafadda magaaladeennu way fiicnaanaysaa. Waa wakhtigii qaboobaha sida la sheegay, waxa weeyaan xanuunaa dilaaca, xanuunadaana wasakhdun baa keenta. Xashiishku meel walba waabu yaallaa. Carruurta khashinka soo qaadaysa haanta ama barbarka ka tuuraysa cankana waxa fiican waanay gaadhayn, carruur aan gaadhayn baa loo soo dhiibaya. Marka hore waa inay wax ugu soo xidhaan si aanay dabayshu u filqin. Marka halkaa lagu daadiyo dabayshii baa sii filqinaysa.
Waxa weeye hay'adda SOS waa hayse in ognahay, waa hay'adda ballaaran, laakiin waxay nagaga soo hagtaa malin caafimaadka iyo nadaafadda inta hadday nala qabato iyo shaqa abuurka. Waxa weeyaan saynu ognahayba dadkeennu dad dan yaraynu nahay, laakiin kolba waxa lagu siiyo waa inaad isku fillaysiiso. Maanta waxaynu ka hadlaynaa nadaafad iyo bilic magaalo. Haddaad eegto, wuxuu ka hadlay Jimcaale dadka qashinka daadinaya iyo meel walba ku daadinaya. Dowladaha reer galbeedka 50 sano ka hor halkan aynu maraynay marayin. Maalin baa islaan macalimadaa nagala hadlaysa waxay tidhi, berigii hore annagu qashinka bannaankaanu ku daadin jirnay. Haddana markaad eegto rag waxay leeyihiin guri kasta waxa yaalla 10 daas 10 bogos oo qashinka lagu guro, oo guriga cuntada soo hadha, waraaqaha, birta, biyaha, qashinka, wax walba meel gaaraa loo sameeyey. Waa heer la gaadhay, innaguna insha Allah waynu gaadhi doonaa. Laakiin waxay tiri waxaan ka soo bilownay dadku berigii hore in saasoo kale intaan meelaha u dhignay qashinka bannaanka ku daadin jireen, oo bahashaa weyne qashinka lagu shubo agtiisay ku daadin jireen bay tiri. Sheekadana waxay ku keentay Soomaali isku dhex dartay waraaqii iyo qashinkii cuntada iyo wixii isku dhex dartay iyo maalin nooga sheekaynaysa. Marka waxay tiri waxaanu samaynay qof ag taagnaada oo u sheego yidhaaha halkan warqadda gurid, halkan kartoonka gurid, halkan bacda gurid, halkan cuntada hadhaagaa qashinkeeda gurid. Saasaa lagu gaadhay tiri. Marka innaga waxaa lainooga baahan yahay qolada dowladda hoose shaqaalo badanoo waxaynu aragnaa subax salaada hore guraya, Qashinka ama waxaa inay cid u xil saaraan qayb walba oo kormeerta at least, oo qofkii bannaanka ku daadiya ganaaxda, oo ganax yar aanu uu dareemo culaysna ku hayno 5,000 oo shilin lagu ganaaxo, oo dadka la bara horta laynooga baahan yahay. Idinkana waxaa hooyo waxaa laydinka baahan yahay. Waxaan dareemaya hadda hooyooyinkan halkan fadhiya aabbayaashu way yar yihiin. Waxay muujinaysaa 90% inay hooyooyinku bays noo yihiin. Aad baa idinku mahadnaqay.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.